Xamse hogaaminayo, shan qodob bay soo saareen oo la taliyaha qarankuna ku jiro. Shan qodob bay soo saareen. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa oo Soomaaliya khatar ku ah, oo khatar Soomaaliya ku ah. Qodob waxaa ka mid ahaa nimanka argagixisada. Qodobka labaad wuxuu ahaa goonigosadka. Soomaaliya toos waxay u qaadatay wixii madax salaax ahaa iyo wixii la oran jiray Somaliland ha la dhowro, Somaliland ha la ilaaliyo, wixii madaxa loo salaaxi jiray la oran jiray Somaliland ha lasku hayo, Somaliland sida ha loo xeeyo, Somaliland yaan lala hadlin, Somaliland sida weeyaan kada kada weeyaan, wixii la dhuri jiray dee indhaha laga leelin jiray oo dhan. Horta Soomaaliya maalintaasi baabkaa xidhay oo Muuse Bixi saxeexay dekedda. Go'aan waxay qaadatay in qaab diblomaasiyadeed loola dagaalamo. Marka hore waa laga ilaalin jiray wixii diblomaasiyadda ah in la yara qanjiiriyo, meelahay doonaysa ha tagtaa la oran jiray, meelahay qabanaysa ha qabataa la oran jiray, waxay doontaa ha samaysaa la oran jiray, lama qanjiirin jirin. Laakiin maalinta go'aankaasi soo baxay golaha wasiiradu shanta qodob soo saareen iyo maalinta iyo arrinkii oo sanad ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya iska furfuro, sanad dhan buu ku qaatay inuu iska furfuro. Kabacdi dowladdu waxay qaadatay siyaasad ka dhan ah Somaliland, wixii la oran jiray oo ah in la ilaaliyo qarannimada, in la ilaaliyo madax bannaanida, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo wixii Soomaali leedahay la ilaaliyo oo aan laga gorgortamin. Markii hore waa laga gorgortami jiray. Hadda Xasan wuxuu aaminsanaabaa, Xasankaa laftigiisu, Xasan Sheekh laftigiisu wuxuu aaminsanaabaa Somalilanteeda in gebigeedaba in lasku hayo oo innaga laftigeenu maca ina gelin jiray, ooda ina gelin jiray, ma garatay, oo inagu waxayn jiray. Kabacdi go'aanka maalinta ay gaadhay dowladdu toos waxay u aqoonsatay SSC Khaatumo, toos bay u aqoonsatay. Maamulada kale la yidhaahdo Maakhir inay ka shaqaysay rabtaa. Waxaa kaloo doonaysaa inay ka shaqayso iminka Awdal, shaqadii Awdal bay haysaa. In nidaamka noocaasa loo sameeyo waa waxa ay dowladdu gacanta kula jirto, marnaba dee kama marnaa. In la shuuqiyo nimanka la dhahdo Taiwan la shuuqiyo, in Imaaraadka laftigiisa la shuuqiyo, wixii gacanta ku haya ee arkaan inay midnimada ka dhanka ah in gacanta la wadageliyo, dowladdu toos bay u qaadatay. Waana waa waxaan ku bogaadinaya dhibaatada dee goonigosadka inagu maa dareemi jirnay, laakiin haddii dowladda federaalku inala la dareentay, horta waa ugu hambalyanaya safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Wax wacan bay qabatay oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tahay safaaradda ku xigto, wax wacan bay qabatay. Waayo xogta san ku hayo wuu iska soo noqonaya, hadda wuu soo noqonayaa, Ciro wuu soo noqonayaa, mana saxiixin, meeshiina ma furin, meeshii la odhan jiray maxay ahayd oo ay lahaayeen oo safaaradna muu furin. Xaflad uu yidhi waan ka qayb gelaya, xitaa xafladda uu baajiyey oo kama qayb gelaya, xafladda laftigeeda kama qayb gelayo. Saan xogta ku hayo inuu noqonayaan xogta ku hayaa. Shaqo fara badan bay safaaraddu qabatay inay kaarkeeda diblomaasiyadda isticmaasho oo ay dhigatay kaarkeeda diblomaasiyadda oo ay qarannimada ilaaliso. Waa wax safaarad, marka safaaradda waxaad u furatayba waxa weeye wixii qarannimadaada inaad ku ilaashato weeyaan. Safaaradduna way ku mahadsan tahay inay qarannimadeeda iyo aan ka gorgortamin. Ninka safiirkana aad baan u aqaanaa, si fiican baan u garanay safiirka. Nin ka gorgortamaya ama ka waxaysmaya ama golgoosad iyo arrimaha lala geli kara maaha. Waa nin safiira, waa nin aqoon buuxda aan u leeyahay, waa nin aragtidiisu caddahay oo midnimada Soomaaliya caddahay weeyaan oo garanaya. Tan kale la leeyahay niman buu la kulmay, waa warar beena, warar beena weeyaan, wax propaganda. Anigu waa la hadlay niman hartiya oo ganacsata ah oo Dhulbahanto u badan baan la hadlay, waa weydiiyey, waxaan ku war ninkaas miyuu idiin yeedhay? Waxna nooma yeedhin buu. Waa hadalla propaganda la wado, waa biidhiyaha la geliyey, waa ii geli baa la dhahdaa, midhiyaha la geliyey. Cid noo timi iyo cidna tiri nala kulma iyo cid noo waxaysatay toona maanu arag baa la yidhi. Ma in ay joogaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu maanta yimi, waa sax, maanta uu yimi Siciid Cabdullaahi Deni, waa soo gaadhay Nairobi, waa soo gaadhay. Cira waa ku sugan yahay. Inay kulmi doonaan iyo inay kulmayn cidima oga, laakiin se anigu waxaan ogahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu la kulmayo oo uu doonayo inuu kulan la qaato beelaha Hartiyeed ee degan, ama Jubbaland ha ka soo jeedaan ama Puntland ha ka soo jeedaan ama SSC Khaatumo ha ka soo jeedaan. Siciid Cabdullaahi Deni uu la kulmaya. Shirkana rag reer SSC yana uu la kulmaya, rag reer SSC oo musharixiina oo ina Khaliifo horeeyo oo Ataash ku xigo Niman noocaasana wula kulmaya Siciid Cabdullaahi Deni, way wada kulmayaan oo way ballansan yihiin, waa buuro la riixayo iyo odagii waa rag waxbaa magacaabeen rag fara badan halkaa joogo ilmaadeerada iyo Siciid Cabdullaahi Deni wuu la kulmayaa. Waxaa la karkaranayaa in Firdhiyo kursiga la dhaafiyo. Firdhiyo wuxuu ku noqday cadaab buu dadkii ku noqday in kursiga Firdhiyo la dhaafiya la rabaa, rag rabaan. Marka waxyaaba badan waa isdul saaran yihiin, laakiin muhiimadda iminka aan anigu sheegay, waxaan ogahay inuu ninkaasi Siciid Cabdullaahi Deni erge u dirsanayo inay Axmed iyo isagu wada kulmaan. Axmed buu muhiimadda ugu weyn, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu muhiimadda saarayaa Axmed Geeradanaar inuu la kulmo oo wixii khilaafaadka dhexdooda saddexdii sane iyo dheeraadkii khilaafaadkii dhexdooda yaalay in la dhammeeyo, la iskaashado, sidii Puntland iyo Jubbaland ay awalba u ahaayeen difaaca iskugu ahaayeen in la soo celiyo. Siciid Cabdullaahi Deni xoog buu saaraya, wuuna ka shaqaynayaa. Rag reer SSC na wuu la kulmayaa, jaaliyadda Puntland ee degan Nairobina wuu la kulmaya, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama SSC Khaatumo ha noqoto, wuu la kulmaya. Ninkaas waxbuu karkarinaya, ninkaa hawshiisu waxbuu karkarinaya. Laakiin waxaa la leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo wax ciraa kulmaya, waxba kuma jiraan. Waa wuu aa weeyaan, waa iska wargashi, waa wargashi, waa warka adduunka la gelinayo weeyaan.
Maya dee, laakiin labadooda hadday Kulmaan waa bahal higlo, bahal higlo waxaa la yidhaha af qarmuuna waxay isku soo kordhinaya waa laba maamul goboleed xoogaa denigaa waa yaraa maaragtay, laakiin kan muxuu kusoo kordhin karayaa Deni? Denigaa baa la yara.
Anigu Xogta saan ku hayo, Deni waxaa wax kaga weyn baa uu hayaa. Waxaa kaga weyn waxa weeye Axmed iyo isagu inay wada hadlaan. Axmed iyo ninkani, Axmed buu u baahan yahay.
Diniyo muudi geli hadda.
Maanta Axmed buu u baahan yahay ninkani. Cidda wax tari karaysa awood ama ha noqoto mid kastaba ha noqotee, culays ha noqoto, kuraas ha noqoto, cidda maanta uu ku gorgortami karaya waa Axmed. Axmed iyo isagu inay heshiiyaan wuu ka shaqaynaya. Siiba ganacsatada Jubbaland ee degan Kenya baa kala shaqaynaya oo Nairobi degan, siiba Nairobi degan iyo kuwa Puntland ayaa kala shaqaynaya in Axmed iyo isaga lasu keeno. Rag dhaqana oo dhaqanka reer SSC na qayb bay ka yihiin. Anigu waxba tilmaami maayo, oran maayo hebel iyo hebel, qayb bay ka yihiin. Ku socda.
War Diiniyo, waan ku salaamay saaxib.
Sida tooshka sida.
Mardini musiidaya barada shaqada yar ba
Ha Khaalidow, bal laba kalmo siida bal caawa dhan
Laba midh baan sii daynaya. Horta dhammaantiin wayna salaam. Dini waa ku salaamaya garaad, dhammaantiin wayna salaamaya. Dhiw horta waxaa halkaa ka socdaa waxa weeye qaaliba laba ere ka oranay. Ni horta first waxaan ku bilaabayaa topickaagii hore aad wadatay oo ahaa maxaan ku idhahdaye in adeer oo ahayd may maqlaysaa tini wanaag topickaagii hore ma le maqlaa inaad ha niyow horta
Xaguu aaday? Waan joognaa, xaguu aaday? Waan joognaa. Soo noqo.
Aada weyn Inaad horta SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye meel xun buu ka xidhay. Meeshuu ka xidhanay wallaahi maan qofna furfuri karan. Hal nafar Ilaahay abuurta Deni maan furfuri karan, nafar Ilaahay abuurtana ma furfuri karo. Meel xun buu horta Deni ninka la yidhaahdo Firdhiye madaxweyne alla yaa xafidaan madaxweyne meeshaa ka xidhay baanu kuu garab taaganahay. Taas intaasaan kaga tegaya. Tan labaad, ilmaada rayaalow, waxaa la soo xeelo loo agtaa ilkaan loo nabad galaa. Nin horta SSC Khaatumo madaxweynaheedu qodobadu ka hadlay iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ka sheekeeyey iyo meesha uu gogoshu tegey intii wadan uu maray waa wax cad oo banaanka yaalla. Aan dib u soo laabasho male, waa aamusane, waa shaqa buu haystaa madaxweynuhu. Taa intaasaan kaga gudbay horta madaxweynaha. Tan labaad, tiniyow, hadda waxaa laga hadlayay Deni. Deni huus xagee u socdaa? Xasan Sheikhne muxuu rabaa? Waa qodobo la isweydiin karo. Ne horta Deni siyaasad waxa la yidhaha horta gacantiisa way ka baxday. Today waxaa hogaamiye ah, hadday noqoto dhiifina hogaaminayana waa Firdhiye. Alla yaa xafidla, madaxweynaha SSC Khaatumo baa hogaaminaya, barta uu dhigana maa laga qaadanaya. Okay, qofkii ka daba hadla ee yidhaahda anaga nama matalo, aday ku taalla. Aniga siyaasadda today waxa hoggaankeeda haya ee looga daba fadhiya waa madaxweyne Firdhiye Inacu Cali. Taa markaan ka gudbo, waa soo kufinayaa engarad. Taa markaan ka gudbo, haddaa hadallaa soo qaadqaadeenoo waxbaad halkaa falanqeynaysa.
Dhiyahow, halkaa sawirkii kuu saarnaa ninkii odaygii Somaliland haystay. Horta ninkuu la kulmay hadalka waa ka gudubteen. Ninku kor oo TikToker, TikTok aniga follow buu ii yahay. Wasiirka Kenyuu la kulmay, weliba Miirowga waagi hore adaana iga badiya. Weliba wasiirka wuxuu ahaa Miirowga waxaas ka shaqayn jiray.
Maya, ninkan Xasan Cali Jooxa lahaa waa qolyaha coastiga ama xeebta weeye.
Miirowga. Aad u weyn.
Hadda waa wasiir, laakiin markii hore governor buu ahaa.
Dee inaan markii hore dee Miirowga waxaas ka shaqaynayso maahan.
Ha, Social mediahana aad buu isticmaala.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn. Marka in adeer Dhiyo horta waxaan leeyahay anigu niyo qof aan qabtay oo intaan saqiiriyey.
Beeraha qaadka marba qabsanaya.
War ninku waxaa ka sheekeynaysaan wasiir buu la kulmay. Wallaahi bilaahi tallahi, hablaha lala kulmaya hadda kadib, hablaha Kenya lala kulmaya, hablaha Itoobiyaanka lala kulmaya, hablaha waxaa lala kulmaya ugu saqiirsan adduunka. Nimantaasaan kaga baxay una sii daana dhalinyarada. Midda kale, qolkii caawa dhinac kale isu bedelay diiniyow. Qof kasta qolkiisa isagu u saaraya ha ku dhufto, muudkan halkaa ha ka galo. Inaa dadka u sheeg ha qolkii muud lama geli karo.
Maya, waa Waxaa yeelayaa waa TikTok aan update ku samaynina. Sii daaya, yaa qaadanaya kale ku xiga? Sii daa, soo joogto, soo joogto, sii daa.
Horta aad baan idiin salaamayaa, yara xanuunna waa dareemayaa, waa idin salaamayaa. Bal aan isu soo ducayno. Ta kale, qodobka ugu horreeya anigu halkan kasoo gudbinayaa wuxuu yahay, horta aan u wada tacsiyadayno jaranaalkii dhintay, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Alla yaa raxman raaxiim baan leenahay, Allah u naxariisto. Waa kalmatul xaq, qof walaalkayo waxa weeye tiisii ku timi, dee wuxuu kaaga baahan yahay duco. Taasaan horta leeyahay, dhalinyarta saasaan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay war aan
U naxariisto laakiin loo tahaniyo, tahaniyadda ma aha inaa Ilaahay u naxariisto baan odhanaynaa. Aada weyn.
Tacsiyadaynaan ka weli inaadeer. Markaan taa ka gudbo, inaadeer ninka la yaadiiniyow, sawirkaas iyo ninkaas un baan faalayn karayaa. Qoladan kale ee Dhulbahante ee kursiga waxa weeye soo socda isku maaragtay isku challenge garaynaysa, Firdhiye nin kaga qurux badan anuu garan maayo aan dooran lahaa maanta, waayo nin darisyada usoo shaqeeyey aamiriba maaya inaadan nin farihiisa sanka saaray wax ka warsadaa jira. Nin aan darisyadana usoo shaqayn, dulmina iyo cadiigsina aan qaadanayn, anuu Firdhiye un baaban hayaaba. Isagaa baan ugu celin lahaa. Ninkan haddaan faalleeyo, sida gudaha iiga soo finfiniinaysa, adaana Nairobi joogo oo iiga war roor, ninkan iyo qolyo aan miiroogu waxay danaynayaan suuq cusub oo waqooyiga abay danaynayaan, oo waxay maqleen nimanku aad bay bahalka qaadkaa u cunaan. Waa sida lagu yiri Soomaalida kaleana dee ileen iyo dadka iyagaa la isu diray, Soomaalida kaleana imtixaan ahoo tiri qaadkaanu idinka cuno, laba jibaarkii Hargeysaa lagu cunaa. Marka halkaasay suuq ka raadinayaan qoladan Kenyaatigu. Marka suuqa Kenya ee miirooga, suuqa Hargeysa ama suuqa waqooyi hareerigaa haysta iyo muxuu ahaa qaadkan dhaadheer ee Etoobiya laga keenaa haysta maadaama.